Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno maxbuuskii alla marxuumkii jeenyaha dhaadheeraa eegay doqonkii waxaa ku dhacay. Halkan uu ka booday Nairobi buu sii taagay, dig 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 dig. Ogaadeenow, ra-iisul wasaaraan ahay, ra-iisul wasaarihiini baan ahay aniga. Saasaa intay u eegeen bilan aga war awowgila naarka muxuu leeyahy? War maadaa ra-iisul wasaare ah? Naga horkac, naclaa, sii jeed iyo soo jeed iyo gudub iyo dherar, naga kac bay dheheen, naga hor dhaqaaq, wejigaa gubayo, wejigaaga ay dhala farisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa laba aragti iyo laba maqashii la kala adkaa, waa la kala adkaaday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaaro inaad sii sheergarisay. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin baladeega inti kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xamse maxbuus ahaa Nairobi buu tegey, nimankii Ogaadeen buu tegey. Ogaadeenow, anuu ra-iisul wasaaraan ahay, waxa weeye kursiga anaa idinku matala, Axmed Madoobe waxa weeye layga qabto. Nimankii Ogaadeen waxa haye, waa dhegaysteen dhegaysteen, waxay dhaheen horta soo dhow, horta annagu ra-iisul wasaare kuma naqaan, waa baad ra-iisul wasaare horta ku magacawnay maalinkii magaca waxa weeye 4.5 iyo xaaraanta waxa weeye Soomaali halkaa dhigtay, maalinkii aad nagu matashay eed magaca Daarood meesha ku fadhiday eegey baan horta ra-iisul wasaare ahayd. Maalinkii aad adigu xasaanadaada iska qaaday oo aad shaqaale xafiiska ka shaqeeya Xasan Munaafiq ka mid noqotay oo aad shaqaale noqotay oo jihaan Xasan Munaafiq kaa awood badatay, horta maalinkaasaad annaga xasaanadii aad noo haysay iyo magacii aad nagu matalaysay maalinkaasoo horta baabaay. Annagu waxaanu ku aragnaa wiil shaqaale ah oo Xasan Munaafiq u shaqeeya baladeegi oo waxa weeye weelka u xala oo waxa weeye saacad alaale saacaddii la doono la eryi karo. Imaa maamulka Jubbaland ee Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur fadhiyo, annaga maamul Soomaaliyeed waxa weeye ninkaas laandheeraha halkaa fadhiyo waxa weeye aanu ku tiirsannahay oo waxa weeye madaxweyne ah oo magacii Ogaadeen iyo magacii Daarood iyo magacii Soomaaliyeedba halkaa ku fadhiya ayaanu annagu u naqaanaa. Wax allaale iyo waxaad annaga agtayda ka tahay iyo xasaanadaad Ogaadeen ku matasho iyo midaad Maxamed Subeer ku matasho iyo midaad Absame ku matasho iyo midaad Kuumade ku matasho iyo midaad Kablalax ku matasho iyo midaad Daarood guud ahaantii ku matasho iyo midaad Soomaali weyn ku matasha midina ma jiro. Nin wax ma kuu sheegnaa? Shaqaalaa tahay, shaqaalanimadaada ku ekow, halkaana ka bax bay dheheen. Haddaadan doonayn in aanu takhantakhan kaaga saarno albaabka, bartaa ka baxa. Faarax Macalin Dawaare oo ummadda Soomaaliyeed ku taqaanay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, runta sheega, xaqiiqada ka hadla, baleedaygay hadday mur ka qadhaadhahay dadka waxa weeye runta indhaha ka saara, eegey Soomaali ah xalaal ah ayaa waraysi laga qaaday. Wuxuu yidhi horta Xamse buu yidhi waa shaqaale. Imaa Axmed Madow baa soo haray. Axmed Madow waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Munaafaqna waa daalin. Waxaanu taageersannahay haddaanu beelweynta Ogaadeen iyo Kuumade iyo Absame iyo Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali aanu nahay, baladeegay khaasatan Soomaalida NFD degta, baladeegay waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jubbaland, waanuna taageeraynaa. Xasan Munaafaqna uma soo dhowaan karo. Bal waraysigan ila dhegeysta, maxaan idinku faahfaahinaya? Waa kan Faarax Macalin. Wallahi waan ku xumaynaynaa buy, ku xumayn baanu u taageeraynaa, farna uma soo qaadi kara buy. 20 milyan oo waxa weeye Daarood Ismaaciil oo wada militariya baa wallahi billahi dhakada ka maraya buy. Xasan Munaafiq baa annaga wax noo yeedhi kara buy? Ma Xasan Munaafiq baa annaga meeshaan madaxweynaha qofkaanu u dooranayno noo magacaabi karaa? Ma Xasan Munaafiq oo dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey, ummadii liqay baa annaga maanta isagoo waxa weeye xaafad Muqdisho ka mida aan haysan eegey doonaya inuu Jubbaland madaxweyne usmo? Wallahi baana ku dhicin buu yidhi, bilahi tallahi. Markuu noo talina yuu ismooday, yuu ismooday eegey, kumaa tahay buu yidhi, who are you? Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay, waa go'doon baan ku yidhi. Xamse maxbuusna caawa hotel Nairobi buu jifaa isagoo lagu dhaadheeraa saa isu gashaday musaha meel isu ama qof malaria ku raagtay saasuu jiifaa. Eega, anigu madax ra-iisul wasaarihii baan ahay. Eega, Ogaadeenoo maxaa dabacdeen? Absamow malaria isagoo aad moodda inay ku dhacday Eegay oo weliba malaria ilmo yar oo xanuun ku raagay aad moodaysid baa busta la saaray hotel Nairobi jifa. Waxbaba ma tihid baa la yidhi, maxaa naga soo duuntay? Ra'iisul wasaareba kuma naqaan, qof nool oo abuuran oo soconayaba ma tihide, maxaa soo raadisay? Yaad ra'iisul wasaare u tahay? Eegay magicii iyo mansabkii Ogaadeen iyo Absamo iyo Kuumada iyo Daarood miyaad god madow ku ridin? Buug baa loola soo kala baxay, buug baasaa loo rogay. Waryaaha, maalinkii Laascaanood la weerarayey ee madaaficda lala dhacayey ee shacabka la laynayey ee dadka la xasuuqayey ee Puntland la rabay in la dumiyo ee maalin walba Xasan Mufraaq intuu masaajid ka kaco Siyaad Barre ka caayay, ninkii taageerayay soo adiga maahayn? Yaa ra'iisul wasaare u tahay? Intaa waxaa sii dheer nimankii Mareexaan. Anugu Mareexaan horaan u sheegay, Mareexaan horey baan u sheegay. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, waa niman dekanadooda yaqaan, waa niman siyaasadda yaqaan, waa niman ninka waxa weeye cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalintay ku xun tahay ninkii tiiriyana yaqaan. Eegey, ninkii Luka gooyana yaqaan. Waxaa hadlay guddoomiyihii degmada Luuq, Laandheere, Laandheera dhalay oo Mareexaan ah. Sida Daarood kugu maalay nimankaa maaragta, nimankaa Mareexaan meeshay kaa jiraan rag baa kaa jira, waa rag kula dagaalamaya oo cidiyaha dagaalkoodu, Mareexaanku dagaalkoodu waa ilaa cidiyaha fooda. Haddaas waan waxaan islaynay, waan waxaan isqabanay niman reer diiniyo reer dalal badan. Aan beri fooda istarnay, beri xoogaa aan aqrasay xagga siyaasaddan, annaa wax hagaajinayay baa xoogaa fooda istarnay. Eegay, anna dee wiil bari ka yimi oo bahasha calaha gacanta shanaad, nimankana cidiyahay ku dagaalamaan, waa isku karaamo eegi gaarnay baan markii dambe eegay. Tii tolnimadaa shaqeysay, tii tolnimadaa markii dambe shaqeysay. Waxaa la yidhi rag baa la dhex kala celiyo arbadaa xabadda halkaa lagu joojiyo. Mareexaan waa niman cidiyaha ku dagaalama, cidiyaha maalinkay kaa soo gasho aamanowna ha gaadhee, saasay meel kugu fadhiisanayaan. Maalinkay qaniinyada kula helaan oo ay micida kula helaan oo ay kulalansadaan, cid kaa furfuraysaana ma jirto. Guddoomiyihii degmada Luuq baa hadlay. Xasan Munaafiq biyo ninkii lahaa shalay Farmaajo oo Mareexaan miyaanu ahayn? Farmaajo oo Mareexaan baa tahay, fiilada ka soo bax. Siyaad Baroo dhalabaa fiiladii noo soo galay. Aryaa Hawiyow kaca, arma dagaalantiinow, ar igaartii aaway, ar hala dagaalamo. Ninkii lahaa Xasan Munaafiq miyaanu ahayn buu yidhi. Halkani waa Luuq buu yidhi, Luuq iyo Barad Xaawo allayle Baar Dheere Garbahare mid jooga oo iimaan laabaa waxoogaa loo turay, kiina Mareexaankii waa soo afjaray. Ballaandheeraha laandheerow dhalay ee Mareexaane degmada Luuq jooga la dhegeysta, waa kan isagu. Dekanadooda ma ilaawo, meel bay u taallaa. Farmaajo waaye, ariyaa Mareexaan waaye, igaarkii Hawiye waaye, ariyaa digirta ku dagaalama, ariyaa soo baxa, dhiiqaa lugaha lagu geliha, ariyaa dofaarata. Mareexaan ma ilaawaan dekanadooda, meel allaale iyo meel ay joogaan baan ku yiri. Wuxuu yidhi ninkii loo jeeday Xirsi Nuur, laba meeshaad ku joogtaan, Arabka markuu gubaabinayay, laba meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu yidhi, haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. Mareexaan meelay joogaanba, wallaahi bilaahi tallaahi, ereygaasi dhegtooda waa ku dhacay. Meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Balad eegi Siyaad Barre iyo meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Ariyaa Mareexaan waaye, Farmaajo hadday oran lahayn, war Farmaajo naga soo baxa, war na soo dhaaf, war laha lamaye, war ninkaagaa Daaroodow, Mareexaan dhoobaday isku dhejin lahayn dhoobada. Laakiin Mareexaan waaye mada marba hadday maqlaan, mar Reexaan bay intaa ku daran, marba hadday maqlaan baan ku ilaa ka reer Xasan, ilaa ka reer Garaad, ilaa iyo kan maqanaysa reer Diini, kan Wagardhaceeda Galgaduud jooga, talxaha dhegta saa u wada taagayaan, mar bay saa dhegta u wada taagayaan, ilaa Hawrasame, ilaa Uurmidig, curadka waxa weeye Mareexaan dhegtay saa u wada taagayaan ba mar haddaad tirayd. Mareexaanna waa niman timahoodu dhinac u xidhmo, dhinac bay mareen, dhinac bay mareen. Ciidankiina de go'doon buu ku jiraa. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maalintii doorashada ku jiray, wuxuu yidhi wiil yar oo aan anagu dirsannay oo meeshii waxaa la yidhi wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Meeshii Xamse maxbuus ra'iisul wasaaraha inuu noqdo sababtay Jubbaland bay ahayd. Bal inuu waxaani doqon yahay Jeenya Dheere qurdhub qurdhub qurdhub.
Baayda hala joojiyo, balanbalayda hala joojiyo, waa la doogaya, la daqaro, dhareerku ka daadanayo, dhareer ka daadanayo, doqon inuu yahay. Waxani waxaa la yidhi reer Xamarka waxay dhahan taqaan, reer Xamarka dabaal lugaha laga kasaa, dabaal lugaha laga kasaa. Bal Xamse Maxbuusoo soconaya duka eega, wegdeg wegdeg wegdeg. Markaad lugihiisa aragtid baad dareemaysaa inuu wuxuu doqon yahay. Wejigiisa haddaa saa u egtidna doqonnimadii oo qofa baad arkaysaa, dhareerka ka daadanaya, weg deg buu leeyahay. Qof joogaba maaha. Meeshii laga doortay oo ra-iisul wasaaraha uu ka noqday oo kaliftay nin Ogaadeena inuu ra-iisul wasaare noqdo Soomaaliyeed. Ilen ma Ogaadeen baa ra-iisul wasaare noqon jiray? Ogaadeen, Harti iyo Mareexaan baa meeshan ku tartami jiray. Eegey, Ogaadeen iyo Absame inuu ra-iisul wasaare noqdo oo mansab Soomaaliya gudaheeda ku yeeshayaa keenay. Sow deegaanka ay degnaayeen iyo waxaweye Jubbooyinka oo ay waxaweye labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay degan yihiin, ay maamulka waxaweye walaalahood Mareexaan ay isku darsadeen, soo sabab ma noqon oy maanta madaxweynaha ka yihiin? Inaan waxaan caqli lahayn oo doqon yahay baan idiin sheegaya. Bal Axmed oo arrinka ka hadlaya waa kan. Hukuumadow alihiin hadduu aan leeyahay dad islaamatiin, waxa dambe oo aad keenaysaan ood magaca Daarood Ismaaciil ku keenaysaan oo magaca Soomaaliyeed ku keen, maaha Daarood kaliya, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ninkaasi mas-uul ka yahay baladeegi, oo aad ummadda Soomaaliyeed soo hordhigaysaan, naga soo filter garay, war iskaan naga soo mariya qofkaad noo keenaysaan Absabow. Eegay, oo ummadda Soomaaliyeed hor keenaysaan, ilaan magaca waa wadaagnaay ilma adeerayaan. Eegay, qofka dambe oo aad keenaysaan Absabow oo Ogaadeenow aad keenaysaan, ilma adeerayaal, iskaan naga soo mariya oo soo rogroga oo qofkan bal eega. Eegay, oo annaga doqon ha noo keenan dhareerku ka daadanayo oon bar caqiiba ayad. Maanta wuxuu duminayaa reer Cabdullah weye, Ogaadeen weye, Maxamed Suweer weye, waa laga xun yahay, Hartiyo waa diidantihiin, Mareexaano waa diidantihiin. Maanta waxa uu duminayaa soo guri reer Cabdulle maaha. Iska badaa Maxamed Subeer iyo Ogaadeen kale iyo Absamo warkiisa daa. Maanta maamulka uu duminayo soo maamul reer Cabdulle maaha. In maadareyaal waxa damaa noo keenaysaa naga baandheeya qoodhiin iyo xeradiin iyo xilin dad sharaf leh oo karaamo leh oo taariikh leh oo suugaanyahana oo xigmad miirana oo hormuud ah oo tiro iyo tayo leh baatiin. Ogaadanow, naga soo filtaraya waxaad na hor keenaysaan baladeegay. Haddii kalena talada wax naga siiya oo ra-iisul wasaare dambe hadday waxa weeye ama madaxweyne dambe ay meesha idiin soo marto, eegay, talada wax naga siiya, aanu baasha idinla rogrognay. Baladeegay, aanu gacanta yar gelinay annagoon waxba wadan lahayn. Tala nin fiican baanu keenaynaayo, idinkana wax idin tara, Soomaalina wax tare. Inaga daayin maadareer doqonkan wegdaha le weg waa qandhaysan yahay baa hadda. Macalin ninka la yihahdo Faarax Macalin Dawaare waxaa la yidhi gacan inuu saaro ma tegaya buu yidhi, isoo hortaagi maayo, gacan maan saaraya haddii kale. Eega anigaa madaxweynaha, eega ra-iisul wasaaraan ho. War shaqaalaa tahay baa yidhi, shaqaale. Ogaadanka waxaan ku jeclahay waxba isuma qariyaan. Awowgii la gubka shaqaalaa tahay baa yidhi, awowgaa maskaxda laga gubiye, shaqaalaa tahay na dhaaf baa la yidhi. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eedaysaniina waa lagu daba jiraa. Ina Suuban waxaa la yihahdaa, Ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi. Eedaysane Ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii. Xasan Munaafaq ciidamada Jubbaland meel joogaan boo soo qabanaya biidn illahi tacaala. War barnaamijkaasi sheergaraya. Guuliga gobonnimaa ka dhacday Jubbaland, waa badbaaday, ciidankiina waa laga adkaaday, qaarna waa isdhiibeen, qaarna oo bay ku jiraan. Magaloodkiina waa soo noqonaya. Guuliga gobonnimo, teendhadii waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Xasan Munaafaqow waa la noqonaya. Walle iyo bile iyo tollay ka tahay baan kuri maamul dhisan iyo degaan dhisan oo Daarood Ismaaciil leeyahay inaadan dumin. Puntland baad isku dayday, waad ku khasaartay. Jubbaland baad u socotaa. Awood wadnaa diiday geeli wili fidhiyay 1000 wiil, 1000 wiil oo Hartiyana Garow waanu diyaarad ka saarnaa. Wallahi hadday xabadi bilaabataan cid walba soo kaxayso, 1000 wiil baa diyaar ah. Baladeegi khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.